Soo hebel ma tid? Ha, waxaa lay sheegay cunsuri inaad tahay, Soomaalida necab. Waxa gaaray kaa galeen ii sheeg. Wuu yaabay. Annagu dadka shirkadaha lahaa, kambaniyada lahaa baan nahay. Ruwanda iyo Burundi iyo Zaire waa ka shaqaysanaa iyo Tanzania. Xurmad baan u haynaa dadka marka dacwadaada ma gudbinaa mase Soomaalida waa ka leexanaysaa? Waxaan iska dhigay waa u jaakaday ninkii, waa u dowladeeyey. Wuu baqay marka, wuu istaagay, wuu fariistay, daaqadu tagay, waa soo laabtay. Maxaa tahay buu yidhi. Adiga kambaniyadan dadka soo rartaan xagga ganacsiga maarata. Nin markaa muuqaal ganacsina waa leeyahay oo uma eki kirishbooyada iyo darawallada uma eki, si fiican baan isu soo naash naash. Wuxuu yidhi aniga Soomaalida ma necbi, been baa laguu sheegay. Arrintaa Daarasalaam baan ku maqanan inaad Soomaalida necab tahay. Kuwa Daar jooga Kigaali, caasimadda Ruwanda, iyo Soomaalidana way og yihiin, ilaa Uganda laga ogyahay. Maxaa dadkan ka rabtaa? Waa racist baa la yidhi ninkaas, waa cunsuri waa la yidhi. He hates the Somalian, Soomaalidu necab yahay. I don't know why. Ma in Soomaalidu ay Afrikaan yihiin baad inkirsan tahay? Waxaasaan ku ereeri, waana xaqiiqa, Soomaalidu necab yahay. Marka boogti baan taabtay. That's lie, that's lie, been baa laguu sheegay. Ma nicin weligay Soomaalida. Hadda waxaan eray 3 beri 4 beri ba iska tegan, adaan hortaagan. Kaasuu u yeeray mid customka jooga. Hala miisaan bileeda marka meesha oo baabuurta rarkooda hala miisaamo yiri. Baabuurta xag ka imaanaysa, kuwa xag ka imanaya, kuwa rarka wada hala miisaamo, kuwana hadda hala fasaxo, ha loo fududeeyo. Waan baxay, tima jilic oo meel iska fadhiyo rajo lahayn iyo saaxiibo kale aan waraaqihiina keena manifestada. Manifest mid walba wuxuu wataa oo darawallo meeshaan iskaga sheekaysanayaan oo iska raashin ba iska karsan hadday rabaan. Markaas maxaa keenaya? Ninkii waa ka soo dhameeyey, waa la ma noo garaacaya? Haa. Markaasay ii dhiibeen ilaa lix baabuur rarkood alaabtooda la ii dhiibay. Saa u soo wada isaga u keenay. Baabuurtan wax khalad ay leeyihin ma haysaa? Saas u fiirfiiri, nin khalad baarayu iska dhigayaa, waana ognahay wuxuu ku haystay. Ma all is okay, all is okay, no problem, no problem. Wuu u yeeray, afkii Ruwandihu kula hadlay, u boobsiiyey, u garaaca. Intii lasoo gargaraacaya asagaan ag taagnaa. Marka waxaan iska dhigaya nin arrinta hubinaya. Markuu dhameeyay arrini, waa maasanta, wixii la ii sheegay waxba kama jiraan, wixii naloo soo sheegayey waxba kama jiraan, waana hogaan doonaa, waa sii xaqiijin doonaa. Laakiin hadda waxaad ii muujisay inaadan dadka gaar u necbayn. Dadku waa ii siman yihiin bir aniga. Somalian, Ethiopian, Tanzanian, Kenyan, all are same for me, don't worry bu. Okay waan ku yiri, waa salaam. Intaan soo baxaan ku nin walba u yeeriye baabuurka nambarka maadiga ah, qabso, qabso, qabso. Timijilic baan saaxiib, qabso. Oo nin nimanka maxaa ku samaysay yiri. Nimanka waa amray baan ku yiri, waa amray. War maadan amrina, maxaa ku samaysay? Intaan u tegay baan ninkaasaan la hadlay baan ku warso, idima soo dhamayn. Waa ay wada gacan qaadeen. Markaas oo timijilic kulligood ku taabta qabiilkayga. Haddana Soomaalida cajiib waayo. Oday marka Jilibay la yidhahdaa ku jira kuwa kale ka yimid dhanka Ruwanda oo dir ah, baawur uu leeyahu wataa. Markaasuu gacanta soo qabsaday, adeer, annaga heshiis baan nahay, dir baan ku leeyahay. Cabdiculuuq baa adeerkee, jenaraal Soomaaliya ka shaqeeya. Haddana wasiirkii arrimaha gudaha baa la siiyey buu yidhi, nin la yidhaha Bacadle ayaa laga dhigay. Marka maanta dowladda iyo annagu far iyo faraanti maanaa dowladdiiya marka ma aha, laakiin qoys ahaan bay ii xijinayaan. Hadduu ninkaas wax xumeeyo, adaa wax xumeeyey. Hadduu wax wanaajiyo, adaa waa iska miisaanka daciifka Soomaalida waay. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Waxba hadda mas-uuliyad Muqdisho ka jirta wixii ka dhaca aniga in la ii saaro, hadday saxsan tahay, hadday xun tahay, midna ma ahayn. Laakiin waa fikirka Soomaalida. Adigu sidii ii soo dhaweeyeen kuwii xagga u gudbiyey, kuwii kale waa nin dhowr cishaan meesha ku rafaadsaneen baa la yidhi. Asagii baa soo baxay oo gacan qaaday oo yidhi, ma iga raalli ahaada, khalad baa naloo sheegay, waxba beenbeenoo kale isku maaweeliyey. Baabuurtii waa soo kala gudbay. Markaasuu timijilic yiri, niyo meel baad nooga soo baxday, nin fiican baa tahay. Waxa weeye Soomaalinimadu waa wax cajiib ah. Markii waa saaxiibnay, waxaan tagnay Kigali. Kigali waa caasimadda Ruwanda. January 15 ama 14 baa ahayd malmalay markaan jaray xuduudda Ruwanda iyo Tanzania. Waa Janaayo 1989-kii. Waa wadankii ugu horeeyey ee bartamaha Africa on tagay. East Africa ka dhamaada, hataa saacadda saacad bay ka dambeeyaan. Sawaaxiligii meeluhu ku laga soo baxay, hadda Kinyarwanda luqadiyaa lagu hadlaya. Waxaana wadanka haysta markaas Habyarimana nin la oran jiray oo Hutu ah. Tutsigan hadda haysta waa jabhad bay ahaayeen, Uganda jireen.